Salaam, waa salaamay. 10-kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanadaan la ilaawi doonin, because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay hana cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo 10-kan dambe. Laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook ma lihiye, inta la soo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidaaya oo dhahaya, "Fiiriya, ila dhegaysta." Farxiye Cabsiisay, Farxiye Kabayar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha "Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo issii ceebaysaan maahane, waxaad soo korarsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiye Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiye waxay iga duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy i leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagala qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen." Walaalay macaane, waxa hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Coday i leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa tiri wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiya Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka
I often get asked about how to get started.
Soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiya Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayna. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso, cod ay ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanayso unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay. Adigana hadda waad soo hashay. Farxiya lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin Farxiyo Cabsiye. Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo.
Are you looking to build new friendships?
Laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray oo inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayna. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso, cod ay ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanayso unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay. Adigana hadda waad soo hashay. Farxiya lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin Farxiyo Cabsiye. Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo kan dambe. Laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook ma lihiye, inta la soo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidaaya oo dhahaya, "Fiiriya, ila dhegaysta." Farxiye Cabsiisay, Farxiye Kabayar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha "Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, Soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo korarsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiyo Cabsiye, cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiya waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagala qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen." Walaalay macaane, waxa hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Coday i leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa tiri wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka
I often get asked about how to get started.
Soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ee ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dhaheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waad soo hashay. Farxiyaa lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin Farxiyo Cabsiye. Calsha Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo.
Are you looking to build new friendships?
Laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray oo inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayna. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ee ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dhaheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waad soo hashay. Farxiyaa lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin Farxiyo Cabsiye. Calsha Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin hadli doonaa, berito Tusma galay WhatsAppka inay hayso fideoyaashii kale inta hartay. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'e dhimanaan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Farxiyo Cabsiye ninkay isku family yihiino, adiga waa lagu soo adeegsaday, waa lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyana wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso, ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin, anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadoo ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay maaragtay exactly ninkaani hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi laysoo diray clipkiisa: "Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reerays yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi.
Intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanayo, qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsi iyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiyo Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaa waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiyo Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya, ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Fatxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuus shiday uu leeyahay dhegaysta ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah, sida naagtaas Farxiyo Cabsiye ay u didirayso ila dhegaysta uu leeyahay uu shidshidaayo, meelo idinka anfacay male. Kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaani ku jirta maaha. Meelna idinkama anfaco. Aniga Farxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaan oo Fatxiyo Cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof qabiilista ama ninkaa qabiil arrintiisu ku soo gashay, dad ka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray, xataa Farxiyo dib uguma sheegin. Oo ilaan dadka markaad kala maslaxdo ama aad wanaag kala dhex dhigto, hortaasaa looga haraa. Xataa Farxiyo kale uguma sheegin, uma dhihin Farxiyo codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kugu kacsan yihiin, codkaa ii soo dirtay inaa Safiya iga saraysan u diray, xataa ma dhihin. Maanta Farxiyo wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada ee wareegaya. Marka waxaa la qof wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadlay habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo ninkiina ku hadlay, Farxiyo Kaba Yar oo lagu adeegsanaya. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada ku jiro, 10-kii dambaa lagu jiraa, waa laydinka soomi la'yahay, soo maha? Ilaa iyo 10-kii dambe xataa hal midaan idiin sheegayaa. Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxay aaminsantihiin Tusmo inaan isku baaba'nay. Tusmo xalama habeen hore isla hadlaynay aniga iyo walaa Farxiyo Cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihiin ama aad tuhunsantihiin inay dhibaataynayaanna, habeen har iyo habeen kama seexano arrinteeda. Safiya Tusmo annagay walaasheen tahay, mar waa dumar, mar waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo hooyo Soomaaliyeed. Safiya Tusmo dhibaatadeedu waa dhibaatadeenna. Nagamana xigtaan, waxna ma taraysaan, intaan anagu tari karnana ma taraysaan. Marka waxaan idin leenahay daralle ku dega, ma dagaalamay taqaanaana, dagaalkana soo barta.